Saddex title oo waaweyn oo saddex qabiilood oo waaweyn ayaan isku hayaa oo xil ah. Aduu laakiin fanaan baa iska ta, fanaan oo maar barbar baa ta. Sidaa darteed markay ila sheekaysanayso, waxay ila sheekay sida qof shaksi ah, taasaaba qalad kugu ah muugta. Waxay leedahay adoo shaksiyaan kula sheekaysan, ana shaksi ma ihdi, nin xasaanad wadan ah. Inaa xasaanad wadan waxay ku caddaynay buuqi faraha badnaa malihi, cid xasaanadii ka hor imaan kartana male. Qodobkaasaan kala hadlayaa. Qodobka ku saabsan waxa Soomaaliya ka taagan, intaana arrimaha garbaashka usoo laaban, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre waxay weydiistay dowladda China inay qaataan bacaadka Shalaambood, isu u diiday. Jaal Maxaa Faarax Cid waxay leeyahay Maraykanku 30% aan qaadano, 70% qaata shidaalka aan qodanno, waa wax Soomaaliyeed buu yidhi. Maanta xaaladdu waxay martay Soomaaliya 30% qaata, 70% annaga qaadanay inay yidhahdaan Turkiga oo la siiyo waxaa ka soo baxa baddeenna iyo shidaalkeennaba in la siiyo iyo arrintu gaartay. Marka horta taasi haddaysan kuu muuqanin aday ku taa nasiib darro. Qodobka koowaad waa kow. Waxaad soo qaadday, waxaad tiri waxaad igu samaysay cyber bullying. Aniga waxaan ku sheegayaa caawo, caddaynteedina aan hayaa, aniga cyber bullying ma samayna, adigaa cyber bullying sameeyey. Waxaadna cyber bullying ku samaysay ood abusestay gabadhii aad qabtay. Qodobada soo socda dhegeyso, hana ka soo bixin mute-ka. Aamina isbarateen, waa isguursateen. Lacag ay lahayd Aamino oo ku jeclaato ku aaminta ay ka qaadatay, iyadoo leh dukumiinti yar oo baasaboorka yarkaa leh ay fiisi soo weydiisatay. Markii aad si jida ay ku dhigta weyse, Kanaday kugu timid, Toronay kugu timid, habeen hoteelka aa u tagtay, habeen ka dambeysa halkaasay kaleed ku go'doontay, iyadoo ooyeysa soo laabatay. Way ii timid, maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi lacagta kaa qaba meeqa waay? Intaas caddayn la kaale, qadkaa u gasho, codkaaga iisoo duubtay adoo dhahayo lacagti waan qabaa, ma haysto, xaaskaygiyaa tahay, caddaymihii Soomaaliyada. And that's what you know for cyberbullying. Taasoo kaleeto waa waxa adduunka la raadiyo wey. Qof fanaan oo kale oo caana in gabadha uu qabay cod ka soo duubto isagoo qiranaya wax walba, taasoo kale waxa adduunka la raadiyo waay. Mute gal, mute gal, mute gal, adkayso, mute gal. Okay, Cawaala ka hadashay. Tell me, Cawaala halka habeen ah anigu cyberbullying ku sameeyey oon ka hadlay soo sheeg. Cawaali isagaa reerkiisa burburiyey, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle hees ku soo qaaday, isagaa ah nin public figure oo heesa, isagaa xagga iyo xagga u booday, isagaa gabar kala guursaday, isagaa gabadhu guursada la dagaalay, isagaa arrimo siyaasad galay, isagaa dagaalka Somaliland u dhexeysa Khaatumo soo dhex galay. So qofku markuu qof caana yahay, ma aha haddii aan wax lagaa sheegay inaad cyberbullying waxaa ah Omar Barbar waa gaal, Omar Barbar waa saan, inaad dhahno cyberbullying. Laakiin cyberbullying maaha codkaagaa meel la soo geliyey. That's not cyberbullying. So waa inaad barataa markaa sheekeynaysid arrimaha qaar, waa inaad kala barataa. Aniga waxaa igu tiri, ugu aaysa marka waxaa tiri waxa aa ka shaqaynaysa qarannimo ma aha. Yaa ku yidhi qaranaa ka shaqeeya? Ani maana qaran kaala hadlani. Soomaali waa qabiil qabiil. Waxaan kaala hadlay wixii xaqa qabiilkayga lahaay ayaan raadsadaa. Sida hadda markii dowladda la kala qaadanaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo u kala qaataan qabiilka, oo dowladda qof kasta waxay ku leedahay awood qaybsiga sharing-ka ay u raadsato, yaan ku yidhi shirkadaha dowladaha waxay qabiilkayga lahaayeen baan anigu u fadhiya xagga oon leeyahay qofka diidi kartana ha diido, oday soo xabadirtana waa ah. Haddana maanta qof ii diidan ma jirto xaqa aan qabiilkayga leeyihiin. Waxaan ileehaba shaqsiyan waxaan u leeyahay waxay qabiilkayga leeyihiin, qof intaa ugu tagay ii diidi karta male. Xasanaa tiri, Xasan aniga anigu weligeyba ma noqonin dee qof oo rabaayada ma noqonin. Aniga waxaan ahaa nin aragtiisa xor u ah, dadka aan dhegeysan, wixii isaga la saxan ka hadla. Aniga waxaan ka shaqeeyahay arrimo amni, amnigina waa islaaxiyey, waa dejiyey, waa ku guulaystay. Xasan arrin baan isku qabanay, arrintiina waa ka heshiinay, simple. Xasanna waa nin Abgaala, aan nin Habargilaan ahay. Waxaan aniga rabana Xasan madaxweyne kastoo yahay aniga ima diidi karo. Anina wuxuu asaga rabo xukun kastoo hay uma diidi karo. Waa awood qaybsi qabiil taas. Qabiilka aniga Xasan isma hayna shakhsiyan, qabiilkii iyo qabiilkiisa.
Daqiiqadahaaga waa dhaaftaan u malaynayaa.
Ma dhaafin, waa soo baxsatay, sii daa.
Daqiiqadahaaga waa dhaaftay. Horta hiidku yuu ku gaarin. Waxa weeye anigu faamiligaaga iyo waxaas kamaan sheekeynin markaan wada hadlaynay, sidii laba nin baan wada hadlaynay. Wax faamiligaaga ku saabsan ma aan gelin, xaas iyo wax ku saabsan ma aan gelin, mana gelayo. Waxaad sheegtay Gabadhaydii iyo imaanshahay ii timid iyo waxaas anigu xaafadaha kama sheekeeyo. Nin ay gabadhiisii u timid, gabadhiisii ay ka laabatay, ay nin iyo naag wax isa siisiiyey, nin iyo naag isqaba hadday wax kala cunaan iyo hadday wax isa siiyaan iyaga isqabay oo saddex baa isu keentay. Anigu xaaskaaga iyo noloshaadii iyo wax allaaliya wixii noloshaada ku saabsan kaalama hadlayo. Waxaan kaala hadlayaa in aad adigu afkaaga ka qiranaysa haddeer inaad tahay gangster, inaad tahay qof dadka xoolahooda dhaca, inaad tahay nin dadka waxa weeye ku sameeya waxyaabo khaldan oo weliba cabsigeliya ciddii kaa cabsanaysa, dee aad u cabsigeliya. Waxaasoo dhan waa waxa adigu ku faanto oo aad ka dhigato raganimo, oo aad ka dhigato, haddii Ilaahay kuu roon yahay, awood, oo aad ka dhigato alyacni waxa aad ku faanto, dadka ugu faanto. Anigu intaasoo dhan kuugu faani maayo. Anigu waxa aan wanaag ahayn oo aan ku faanaya ma jirto. Waxa aan wanaag ahayn gabadhaas aad sheegtay waad ku soo celcelisaa because of in kale oo aan leeyahay oo aad ii haysid ma jirto oo aad tiraahid aad Omar ku dacayadaysid. Gabar waan isguursanay, waanu kala tagnay, wixiina dhex marayna nin iyo naagtiis wax walbaa dhex mara, nabadna maaha, colna maaha. Haddana kala dhammaanay. Gabar walaashaya, Ilaahay ha karaameeyo, sharaf iyo karaamay leedahay. Waxaana jeclaan lahaa maadaama aad gabadhaas abtigeed tahay inaadan kiiskeeda soo celcelin haddii aadan waxba ka qabanayn. Haddii aad wax ka qabanaysana, waxaan jeclaan lahaa gabadhaas inaad mar dambe siyadu kiiskeeda usoo noqnoqon inaad halkan keento, aad tiraahdo, "Omar, maxaad ku leedahay?" Aniga laftarkayga waa jeclaan lahaa inaan ka xaq baxo hadday wax igu leedahay oo wax iga sheeganayso. Weligaa iyo Allaha qof weliba adiga dadka kuu xiga oo ehelkaaga oo dumar ah inaad kusii digdigato oo aad arrinkeeda ka hadasho kuuma fiicna, ha isku dayin. Markii nin raga ah isqabataanna, weligaa iyo Allaha xaafadaha aadin. Cawaalo markaa isqabateen xaafadiisaad aaday, gabadhii xiis oo dumaashidaaya oo nin waxa weeye fanaana uu qabo xaafadiisiibaa intaad soo rartay, oo ilaa dumarku waa iska cagweyn, waa ciyaal cagweyn, intaad soo kaxayseed Muqdisho keentay baad waxaad ku faantay adoo biskoolad gees kuugu jiro, geesaha gabar kale kaa wado, inaad gabadhii hadba meel geyso, dariiq geyso, gabar xanaaqsan oo walaashaaya oo ninkeedii ay isku dhaceen, inaad ka faa'iidaysato jaaniskaas. Si kale oo aad ragga ula dagaali karto oo aan ahayn inaad xaafadaha aado. Dhaqankaas adiga keliya ma lihid, rag badan oo waxaa iskale meeshaan ku jira oo waaweyn oo 50 jiraa. Anigu laakiin never ever intaan wada hadlayna anigii adigu, Daahirow, inaan xaafad ka hadlo. Waxaan kaala hadlayaa tuugnimadaada, khaainnimadaada, Ilaahay ka furashanimadaada, maxaabiistan hadda adiga meeshaan kuugu xirxiran oo weliba adigu afkaaga ka sheegayso ood leedahay carhays dhaqdhaqaajiyaan. Anigu ma ahi. Anigu waxaan ahay nin aad mar isqabateen, heshiiseen, saaxiib tihiin, kuu yimaada, laakiin aan runta ka xishoonayn, wuxuu raba kuu sheegaya, asagoo calool fiyow aan waxba kuu qabin halkaa ka degaya. Waa ku soo agdhiga.
Waaya, horta hadalka waxaa ka bilowday waxaa tahay gangster iyo dad kale cabsi gelisaa. Horta niyow, meesha adna ka timid waa taqaanaa asal ahaan, anna meeshaan ka imid waa taqaanaa. Anigu awogey weligii saas u ahaa, qofku wuu iska celiyaa, qofku iska celiyaa. Anigu adig ka hor uma arag qof aad ku cadinayso. War maxaa dadku cabsi gelisaa? Maxaa iskaga celisaa adduunkaanu? Maxaa adduunka lagu joogaa? Qof la iska celiyey, qof cagaha dhulka loogu dhifto maan, maxaa lagu joogaa? Ma tuugma iyo walaalo baa lagu joogaa? Anin habargiiro sacadan ay see adiga iga dhaadhicinaysaa. Horta waxyaabaha qaar ku hadlaysa, casharada qaar iska soo akri. Nin habargiira xaniyahaygan ku joogaa gobolka Mudug, xaniyahaygan ku joogaa geyiga Soomaaliya, xaniyahaygan ku joogaa meesha taagan. Hadalkaas Soomaaliya hadalka taariikhda gale weligeena saasaan ahayn abka ab. Marka taas ana dembiga ma dhigi karti. Xaniyahaaga maxaa meel ugu taagan tahay oo gangster u tahay haddaa i leedahay? Dee waxaan rabaa inaan noqdo qof iska celin, qof iska celin inaan noqdaa rabta. Taas waa taas. Tan aad leedahay ha ka hadlin arrimaha xaaska. Aniga ma weligayaan arrintaas maahan, arrin kale isku qaban nolosheenna oo aan isugu nimid. Ma dagaalkeenaan ka bilaabanin gabadhii wacdaan, ma ka bilaaban dagaalkeenan ku dhihin adoo dhahaya codka, adoo igu maagaya dhahaya Daahir Calasow way iduubayaa haddaan la hadlo, ma isku jira codkaaga oo adiga soo gelinaysa meesha odaysa Daahir Calasow way iduubayaa? Ma weligeyna anigu ku idhi Omar waa nin saas iyo waa saas iyo hadal xun kalenta meel kusoo fadhiistaan kaa hadlay aan ahayn wixii gabadhii kaa duubtay inaan aan meel geliyo oon soo share gareeyey? So you say cyber bullying. Ma weligii xumaan kale kuu geysta? Ma gaal baan ku yidhi? Ma hooyadaa baan caayay? Ma ku blackmail gareeyey? Wax kale kugu sameeyey? What does mean cyber bullying? Markaa ka sheekeynaysa hal adina intaad garta gelin nin reer Mudug hatay inaad soo akhrisato.
Daahir muxuu kugu sameeyo kale isugu nimid aan ahayn arrinkaas? Arrinkaasaa isugu nimid. Arrinkaasi adoo og ayaa hadda caawa waxaa leedahay halkaas ugu keenkeen.
Arrinkaa keliya iskumaan imaan, arrinkaa keliya iskumaan imaan, arrinkaa keliya iskumaan. Waxaan iskugu nimid aniga waxaad isku dayday xataa inaad ibaado oo aad lacag iga qaaddo baada, wayna kuu suurtageli weyday. Markii kuu suurtageli weyday baad codadkan faafis oo aad gabadha adeegsid oo aad gabadhii ka
Aniga waxaan ku aqaanaa, fiir, ninka ragga hadalka anaa wata, laakiin ninka ragga Omar ani
oo aad gabadhii ka dhaadhicisay, eeg, oo aad gabadhii ka dhaadhicisay in ay codadkayga iyo waxaasoo dhan soo duubto. Sidee nin naagtiis ay u duubtaa? Sababta ii duubtay waxa weeye gabadha waad istaqaaneen, abti baad u tahay, markay ii imaanaysay waad ogeyd. Anigu laakiin markaas kumaba aqoono, kuma aqoonin dadka waxa weeye codadka duuduuba iyo gabdho u diray inaad ahayd maan garanayn. Gabadhu inay cod iga duubta adigaa kalifay, aniguna nin daacad ula hadlayaan ahaa. Waaba runtaayo, way ku jirtaa hadal iga daa ninkan codadku duuduubaa, hadalkayga way ku jirtaa.
Dhegeyso Omar, horta hadalka anaa watay, waxaa usoo dhex gashaday hadalka anaa watay, adigaa ku yidhi hadal.
Waa iska degdeg badnaye.
Hadalka anaa dhigtay hiidkii ku gaarin. Dhegeyso niyow, aniga waxaan ku aqaan nin runta sheega oo waxaan kaa aaminsanaha waay, kuma aaminsana geed xulofulaya oo ragga ka been sheega. Fiiri, waa baadee lacag ay weydiistay, waxay imaan kartaa qofka markuu teleefonkaaga yaqaano amaad wada hadashaan. Ani adiga weligii ma wada hadlin, teleefonkaaga ma aqaano. Qofku muxuu ku baadaa markuu ku yaqaano oo
Hadaayi baad ka lahayd, hadaayi markaan lifeka soo galay way duuban tahay, waxaad lahayd Oomaar waan la hadlay isagoo Kanada joogaan, hadda ka hor la hadlay, hadhihin taleefankaaga.
Hadda yaana Yaa isku keen xirayso gabadha ma marka isku xiraysa oo tiri waan jiifaa, maxaa rabtay?
Hadda hadhihin maan
Ay tiri abti Daahira qad ku jira, soo ma?
Aniga iyo adigu topic aan gabadha ahayn ma ka wada hadli karnaa? Siyaasad baan ka wada
Hadda agalaha muudka adkaysa, adaa hadalka keentay meesha sayburbuulna keentee.
Iimaanka Alla kaa qaadiya, awal baada iimaan la imaan TikToke.
Gal woodka horta, gal woodka.
Program aan ahayn program.
Adiga maxaa beenta sheegtay?
Bes naga dhaha hadda, annaga xataa waa ku dubirnaya, naga daaya.
Ma intaa ka badan sheekada way sii fogaanaysaa, gadaal noo Gadaal noo soo celiya.
Naga dhaafa hadda, waa ku dubiraynaa.